Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabatay meel kastaad adduunka ka joogtid. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa. Waayahay, maanta sheekada reaction maaha. Sida mawduuca xagga sareba aad kusoo aragtay, qishaa raadinaysaa. Waxaa leedahay, "Waa ninkan go-aanku sheegaya waa maxay? Muxuu bedelay? Muxuu soo wadaa?"
Ii wad sheekada, haye.
Ugu horeyn, intaan sheekada aan wada aan guda gelin, maalmahan aadan mashquul u ahaa. Run ahaatii waxaa ka dareemaysaan reactionada videoyadeeda se usoo yaryaraadeen. Aad iyo aadaan mashquul u ahaa. Waxaa idinka codsanaa, videogan waxaa laga yaabaa ilaa beri inuu dhowr kun gaaro, 30, 40, 50, 60. Intaas waxaa idinka codsanaa in bal faataxada aada igu soo kabtaan. Amuuraan leeyahay, soo ma jeclid mustaqbalka dhow in familkayga aad aragto garbeyga aygu taagan? Macnaha inta badan waxaa aragtaan anaa ay aragtaan, inta badan CK aragtaan. Ma rabtaan miya aabahay, walaashay, walaalkay oo garbeyga taagan oo aad barataan? Dabcan waa rabtaan, because we are all family. Familkaygaa tihiin, iyagana waa familkayga. So marka faataxada nagu soo kaba, amuuraa jirto. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, halkaas faataxada nooga soo kaba. Taas waa taas. Taas markii laga soo tago, go-aanka maanta aan wado reactionkeena kuma saabsana. Reactionadeena waa sidoodii. In wax qurxan aan kusoo dara maahane waxba kama bedelayo. Balse waxa aan rabaa horta u kaadi aan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku mahad celinayaa heesta aan soo geliyey, Shuturu. Ma ahayn horta hees cusub. Waxa ay soo baxday 7 bil, 6 bil ka hor meelahaas, markii Maleeshiya aan tegayay, oo almost heesta lyricskeeda ayaa waxay gelaysaaba 300,000.
Ii wad sheekada, haye.
Marka ayadoon hees cusub ahayn in 200,000 afka ay gelinayso in one week, thank you so much, dhalinyaro. Okay, haddaba a idinka dabageeyo go-aanka cusub muxuu yahay. Go-aanka cusub wuxuu ku socdaa heesahayga. Macnaha go-aanka cusub hadda aan keenay waxa uu ku socdaa ama nolosheyda waxa aan rabo YouTube-ka quseyso CK Family inaan wax ka bedelo. Ma aha reactionadeeda, ma aha qaabab kale YouTube-kayga ku socdo, heesaha aniga aan sameeyo. Sababtaan wax uga bedelaya waxay tahay, dhalinyarada keliya channelkayga ku xiran waxa aan soo geliyey ma daawadaane, waxaa jiro dad fara badan oo maamooyin ah oo channelkayga ku xiran.
Ii wad sheekada, haye.
Been idiinma sheegayo. Xitaa waxaa jiro caruur say wallaahi ah oo waalidkood fiidiyoyadeeda la daawada oo channelkayga bartay oo af Soomaaligaba igu bartaba, oo inta laysoo waco waalidkood ii mahad celinaya. Haddaba waalidkaasoo kale marka heesaha aan sameynayo, qaabkaan u sameeya markaan soo geliyo, ma jeclaystaan.
Ii wad sheekada, haye.
Macnaha dadka adiga aa wax ku tahay waxaa loo baahan yahay inaad qiimaysid. Way soo bateen. Ma ahan 10 qof, ma ahan 100 qof, ma ahan 1000 qof. Wallaahi way soo bateen. Dad fara badanoo waxaa arkay lacag inta kusoo shubtaan teleefonkooda toos isoo wacaya oo dhahaya, "Anaga horumarkaagan jecelnahay, maasha Allah. Dad fara badanaa stresska ka qaadaa, reactionadaada waa daawo, caruur baa af Soomaaliga noogu barata. Haddaba waxaan kaa rabnaa inta kale jag aan kugu nahay, jagta adiga aad sheegaysay aan kugu nahay, ee waxaan kaa rabnaa, maamo, heesaha aad sameynaysid naagahan madmadow ee zaa'idka u qaqaawan bal xoogaha in aad naga soo dhaaftido, sida fanaaniinta kale Soomaalida ay u sameeyaan oo kale. Ama haddaadan huren xitaa ajaanibtaada iskaba wado, balse xoogaha waxa zaa'idka ah in xoogaha aad naga dhaaftid, ilaan anaga waa ku daawanaay."
Ii wad sheekada, haye.
Marka in dadkaas codsigooda aan tixgeliyo waayo. Dadkaas waa dadka aniga aan wax ku ahay, viewskana aan ku helo. Maadaama aan fikiray, aniga aan isku noqday, waxaa ii soo baxday in go-aan aan keeno cusub oo arrintaas ku saabsan.
Ii wad sheekada, haye.
Horta totally ani maba doonayaba heesaha waxa la yidhaahdo inaan zaa'id ugu sii socdo. Dan baan ka leeyahay. Markaan bilaabayana waa idiin sheegay. Soo ma rabtiin in haddii ay dhacdo xitaa Africa la dhaho youtuberada Africa ayaa tartan loo qabanayaa, soo ma rabtiin meeshaas in aan ka dhex muuqdo, oo at least xitaa haddii xitaa ay dhacdo in aan koobkaas noo soo qaado, soo ma rabtiin? Waa the reason aan u sameynayo showyo, waa the reason aan u sameynayo heeso. Horta ulajeedkan uga leeyahay heesaha ayaa waxay tahay Somali YouTubers to the world. Ma ahan wax aniga aan rabo in fanaan weyn aan kusii noqdo ama aan sii daba socdo. Muhiimadeeda maahan. Magac intaa heesta igu filan. Tusaale, heesta Shuturu markaa sameynayo kale, aniga horta dadka waa qiimeeyaa, been idinma sheegayo.
Ii wad sheekada, haye.
Dadka marka aan isbarano, waxaan ahay qof aad iyo aad u respect badan, aad iyo aad aan u deganayo. Qofka markaan isbarano waa qiimeeyaa. Wiilka heestaan isla sameyneynay, C Black, waa wada aragteen, waa taqaanaan intiina badan dadka Instagramkaiyo ku xiran. Heestaan markaa sameyneynay, adiga waxaan ka codsaday dancers inuu keeno, weliba Afrikaan ah oo ajnabi ah oo Soomaali ahayn, laakiinse Ada heestaan markaa wada sameyneyna, waxaan ka codsaday dadka dancerska inay noqdaan Gabdho Afrikaana iyo wiilal Afrikaana oo weliba macnaha dee
Ii wad sheekada, haye. Ii wad sheekada, haye.
Oo weliba dee weji qurxan iskale, gabdho iska shidankeen. Gadaal dambe wuu raadinayay, anigana hoolo kale ku jiray. Markii ay soo dhowaatay in videoga la duubo ayaa waxaa arkay in gabadhan ay imaaday iyo wiilkan. Gabdho kale oo la sugayay ayaa waxaa dhacday in corona siteka inay soo baxaan oo kale, ay ka cabsadeen oo kale, danahooda ay isaga mashquuleen. Dantaa waxay nagu kaliftay marka wiilkan iyo gabadhan imaada keliya inay noqdaan. Ani gabadhan fiiriyey, antal cadiin antal waxay tahay Johnson iyo imaada, waxay tahay xabadda murqaale adi. Anyway, gabadha waxaaba itiriba, aniga Soomaalida waa jeclahay, channelkaaga waa la itusay, Afrikaan fara badan oo qurbahan joogto waa arkay, laakiin ma arkin weli qof intaanoo views helaya channelkiisa, heese leh, showye qabsanaya. Waa ku mashquulay dhahda. Macnaha fanaankaana heestiisa ku jirtaa marka la dhahay la iisoo diray, waana YouTuber. Waa ku fiiriye dhahday, wow, waa kugu faraxsanay dhahday. Run ahaantii Afrikaantana waa jeclahay, we are all same, annaga dhan isku midaan nahay, one color.
Ii wad sheekada, haye.
Run ahaantii been kuuma sheegaya dee, qof saas kugu qanacsan oo haddana Afrikaan kula ah, almostina imaaday in heestaada ay ka qayb qaadato, there is no way aa wixii u baajin kartid, iyadana aa uga saari kartid meesha. Xoogaha waxay la noqotay cimaamad la-aan. War waa ku qaataa dhahniyo sidai ugu qaatay.
Ii wad sheekada, haye.
Xitaa waxaa jiro gabdho fara badan oo annaga nagu xiran, waa istaqaaniina umalaynaa CK Family. Markii hees aan soo qaado oo falaq falaq Afrikaana ay ku jirto, maalintaas budaday wataanba, waaba xanaaqsan yihiin. Baase marka xalaa loo keenayaa, waa fikiray, dhalinyaro idinka keliya maaha inaa idin fiiriyo, waa in dadkaan nagu xiranna aan fiirinaa, maadaamaa nahay CK Family community. Haddii xitaa Afrikaan aan kusoo daraayo, at least wax indhaha u roon ee la daawan karo inaa keeno. Isaabiya waa idin sugaya, isaabiya iyo cimaamada. Horta haddii aan runta idiin sheego, aniga kursigan uma soo fadhiyo keliya inaan lacag sameeyo. Wax yaraa idiin sheegaya. Idinka waxaad tihiin maskax ku garaadlayaal, waxaa la idiin sheegana waxbaad kala dhex bixi kartaan. Aniga haddii aan u baahanahay in lacag keliya YouTube-kan muhiimadeedu ay tahay, war reactionka aan sameynayo, qaabka comediga aan u sameynayo ma u sameyn lahayn. Halkaanaan soo fadhiisa lahay, heestaan daari lahay, haye warka isii haa inta dhegaysto heesta markay dhammaataa waxaan dhihi lahay heestaan waa qaatay ama ma qaadanin, kursigaana waa ka kici lahay. Imagine, bal qiyaas, maalintii meeqa video aa soo gelin lahay? Ugu yaraan markay u yar tahay lix, toddobo, shan ayaan wallahi soo gelin lahaa, lacag badanna waa ka sameyn lahaa. Balse muhiimadeydu taas ma ahan. Macnaha mowqifka ugu weyn aan YouTube u joogo ma aha keliya inaan lacag sameeyo. Mowqifka ugu weyn aan YouTuber ku ahay waxa uu yahay Somali YouTubers to the world. Meel baa hiigsanayaa 1 million subscribers. Waa iisoo carfoosaa iyo magaca Somali YouTubers in aan kor u qaado. Wallahi been idiinma sheegayo, Afrikaanteena markii la dhaho, Africa oo dhan YouTuberay leeyihiin. Hadda waxaan hubaa haddii tartan la qabto oo ani anoo Soomaali u matalaya aan aado, ani ahaanteeda haddaan aado, at least waxaan kala imaanaa, waayo channelkayga haddii la qiimeeyo audience fara badanaan leenaha annaga, hadday views noqon lahayd, hadday noqon lahayd programyada kala duwan. Waraa fiiri, hal channel waay, reactiona laga soo daayaa, mararka qaar filmaana laga sameeyaa, vlogyaada laga sameeyaa, traveling videosaan soo geliyaa, showyaan qabtaa, heesaan soo geliyaa, keligayaan ah. Dadaal iyo ma yaro, idinkana jacayl idinma yaro. Idinka iyo aniga Ilaahay dhexdeena wax ma soo geliyo. Jacaylkaan isku qabnana ilaa aan ka gaarayno guusheena 1 million subscribers, lagama yaabo in dadaalka aan joojiyo. War wallaahi xilligaan hadda la taagan yahay xilli iiga culeys badan ma jiro. Lawyerka daba orod, dhinaca familka wax uga waxee. Maalimahan aad iyo aad ah stress igu soo furmay. Saas ay tahay hadda idinla hadlaayo, wallaahi timihayga xitaa kareen iyo waxba aan soo marsaday maleh. Iridaan ka soo galay, lawyeraan ka imid, halkaanaan soo fadhiistay, garankaa xirnaa unbaa bedelay. Horaa idinka barnaamij igu soo dhacay oo muhiim ah inaan idin sheego iyo go-aan xalay maskaxdeeda aan ka gaaray markii maamadii u dambeysay isoo wacday. Intaan kaa salaamaya maamo, go-aankiinana waa qaatay, adiga iyo maamooyin kale oo fara badan. Haddaba war ayaa idinku daalin, ani dadaal ima yaro, idinkana jacaal idinma yaro. Ballanteena waxay tahay in Somali YouTubers to the world. Mid kalena waa raacina, qof kasta oo hami leh oo raba in Somali YouTubers to the world naftirkiisa ay ka tahay horumaraa u rajeynaynaa. Soomaalina tartan kulama jirno. Wiil kasta oo Soomaaliya af cad ayaa waxaan ku leeyahay, waxaan u rajeynayaa meeshuu raba inuu gaaro. Xitaa.
Kuwa aniga igu naxsan oo idaba taagan, anigu qof ma daba socdo, qofna kuma naxsani, qof ma dabagalo, balse waxaa jiro dad aniga igu naxsan oo idaba taagan un. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waayo waxay sameeyaan mararka qaar anoo caajisi rabo markaa arka hadaladooda, markaasaan kacsadaa. So ballanteena waxay tahay Somali YouTubers to the world. Reer Soomaaliya waa soo socdaa, waa soo socdaa. Waxaan isjeclaanaba waxaa igu dhahdaanba Kenya aade, Malaysia aade, Turkiya aade, intaa aade, annaga aawe? Soomaaliya waa soo socdaa, xitaa Baydhaba imaanaya. Ani ilibe lifoofe waa soo socdaa. Mwah.
CK family, let's go.
My baby shituru, my baby shituru.